يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في الأرض مساجد، وننفذ أمر الرحمن. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm wbacd. Ikhwaanii alsaa'imiin alqaa'imiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suuratu lbaqara iyo suuratu Ali Cimraan waa labada suuradood qur-aanka ugu fadli badan. Azahraaweyn ayuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, labadii qiimaha badnaa ee bidhaanta dheeraa. Waxyaabaha ay iska shabahaan waxaa ka mid ah suuratu lbaqara, sidaynu hore usoo xusnay, qeybteeda hore waxay ka warramaysay yuhuudda iyo dalaalaadkooda ama siyaabahay dadka u lumiyaan. Suuratu Alcimraanna aayadahan aynu dhegaysanaynaa waxay ka warramayaan dalaalaatu nasaara, nasaarada iyo siday wax u lumiyaan ama kiristanka. Qiso yar baynu markaa soo qaadan doonaa oo sabab u ahayd aayadahan dhowr iyo siddeetanka ah ee suuratu Alcimraan u horeeya ay ku soo degeen sanadkii la odhan jiray caamul wufuud, ee sanadii sagaalaad ee wufuudda badani nebiga u imanaysay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu dirayey fariimo ama waraaqo, wuxuu u dirayay dadka gaalada ah ee jihooyinka kala duwan ku nool, isagoo ugu yeedhaya diinta Ilaahay. Fariintaasi waxay ahayd: soo islaama, haddii ay yeeli weydaanna cashuur bixiya, haddii ay yeeli weydaanna dagaal qaba. Saddexdaa arrimood baa ahlu kitaabka la gaadhsiinaya siiba. Wufuuddu markaa way badnaayeen, waxaase nebiga u yimi wafdi ka duwanaa wufuuddaas oo kiristan ahaa oo ka yimi meesha Najraan la odhan jiray, waa koonfurta Sacuudiga ama Maka iyo Yeman intan u dhaxaysa. Nimankaasi umay soconin, tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 24, qolana waxay ku qiyaastaa qolada taariikhda ilaa 60 inay ahaayeen baa lagu sheegaa. Umay soconin inay islaamaan sida wufuudda kale ay u socdeen, laakiin dhoolla tusad bay ahaayeen. Nebiga u dhoolla tusanayeen calayhi salaatu wasalaam inay aqoon leeyihiin, adduunna leeyihiin, diinna leeyihiin, oonay waxba uga baahnayn. Saddex nin baa ka madax ahaa. Mid waxaa la odhan jiray Caaqib oo wuxuu ahaa mas-uulkooda ama amiirkooda. Midna Sayid baa la odhan jiray oo waxau ahaa wuxuu haystay qaybta rarka iyo logisticada waxaa la yidhaha ama taageerada. Nina wadaadkoodu ahaa, usqufkooda, oo waxaa la odhanaya Abulxaarith. Rasuulka markay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, jaa-uu wahum yudhiruuna abhatahum, iyagoo haybadooda muujinaya u yimaadeen. Waxay soo gashadeen dhar wada dhalaalayo xariira iyo kaatumo badan oo dahab ahoo ay faraha soo gashadeen. Waxoodu waa isku wada mid, muuqaal gaara bay leeyihin. Asxaabtu waxay leeyihin maanaan arag wafdi ka horreeyey iyo ka dambeeyey oo la mid ahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu sidaa u arkay dhoolla tusadkoodii, dabcan wax badanna dee Ilaahay baa ogeysiinaya, ma uu qaabilin maalintii hore, bal waxay yihiin si loo tusiyo ilaa ay ogaadeen wuxuu nebigu ku diidan yahay inuu yahay xariirtiiyo dahabka ay gashan yihiin, iyagoo sheegan jiray inay yihiin mutaqashifiin adduunyada ka saahiday. Maxaa keenay inay maanta dahab iyo xariir soo gashadaan? Maalintii labaad ayuu nebigu qaabilay markay iska soo bedeleen dahabkii iyo xariirtii. Way la doodeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka doodayaan Ciise bnu Maryama waxa uu yahay. Waxay ka doodayaan Maryam waxa ay tahay, waxay ku doodayaan inay diin leeyihiin. Nebigu islaamnimadu u bandhiga, wuxu uhi islaama, hortiin baanu islaam ahayn bay idhaah, idinkoon islaamin oon weli muslimiin noqonin baanu annagu islaam ahayn oonu diin lahayn. Haye, diintii waa la bedelo, mid kalea ka dambayso, rasuulkii rasuul baa ka dambeeya, islaama maya, annaga taa hore inoogu dhan tahay. Ciise bnu Maryam markii ay ku sheegeen inuu yahay thaalithu halaatha ama Ilaahay inankiisii, rasuulku wuxu uhi waa Cabdullah, waa rasuul Ilaahay oo Ilaahay abuuray, ilaah ma aha. Way iska xanaajiyeenoo waxay yidhahdeen dee kol haddaad halkaa marayso waxba isku afgaran kari mayno. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha idiin diidaya waxaa ka mid ah inaa islaamtaan, masaladaa ama arrintaa aa ku adagtiina gaalnimada ah oo Ciise oo Ilaahay ku sheegteen iyo doofaarkaa cunaysaan, markaa dee hafaysaan, iyo waxaa la yidhaahdo tahliidka ama Ciisa la dilay baa qabtaanoo karooska ah ku adagtihiin. Nebiguna run buu sheegayoo sala allahu calayhi wasalam, Nebi Ciise markuu soo baxa aakhiru zamaanka waa saddexda arrimood ee uu kala dagaalamayo kiristanka adduunyada jooga. Ciise bnu Maryam isagoo Ciisaha buu iman doonaa aakhiru zamaanka. Xadiidka saxiixa wuxuu nebigu ku caddeeyey inuu karooskana kala jebin doono, doofaarkana dili doono, Ilaahay in keligii la caabudana uu ogolaanayo oo isaga in la caabudo aanu ogolaan doonin. Doodii way sii badatay xataa wasala ariiqan masduudan, ilaa uu arrinkii soo xidhmay. Markii dambe rasuulku wuxuu u bandhigay mubaahalo wax la yidhaahdo qur-aanku ka warramayo, in la isla habaartamo oo la isla nacdaltamo oo cadhada alle lagu habaaro dusha looga tuuro dadka beenaalaha ah. Faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin. Isu keena innaga iyo ehelkeenna oo idinkuna ehelkiina soo kaxaysta, anna ehelkaygaan soo kaxaysan doonaa. Cadhada alle iyo cadaabkiisa iyo ceeb waxaynu dusha uga tuuraynaa, habaaraynaa dadka beenaalayaasha. Nebigu wuu soo diyaargaroobayoo wuxuu soo kaxaystay Cali bna Abi Taalib, Faatima bintu Rasuul iyo Xasan iyo Xuseen. Markaasaa wuxuu uhi amiinta ii buura, aalu beytka waa idinka oo waa idinkan. Way og yihiin inuu rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Saddexdii nina madaxda ka ahaabaa wada tashada, waxay dhahaan war nebi, haddii mubaahalo lala galo ama lala habaartamo dee waa la halaagsamaa, xal kale aan keenno, dee aan iska dayno, dee waaya. Way u tegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay dhahaan mubaahaladaa diyaaruma ihine iyo inaynu ishabaarnee, wixii kalead sheegaysa un sheeg, islaamina mayno. Dee cashuur bixiya buuhi, aqbalay bay dheh. Saasaanu ku ambabaxaynaa inaanu cashuur bixinno, heshiisna aynu kala qoranno, deegaanka iyagana joogno, gaalnimada yadana waanu haysanaynaa. Halkaasay wajaxaduu biha wastayqanataa anfusuhum dulman wa culuwa. Ilaahay baa wuxuu uhi waxay ku adkaysteen gaalnimo iyo kibir, iyagoo garanaya inay yaqiinta waxa loo sheegaya. Waxaadna raacisaa bay idhaahdeen nin aaminah oo naga soo qaada maalkan aan u soo dhiibi doono. Waxaan idin raacin doonaa buui nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam amiinan xaqa amiin, amiinu hadihi lumma, Abi Cubaydata bnu Jaraax radia allaahu canh. Abi Cubayduu ku daray, sidaasay ku ambabaxeen, sidaasay ku tegeen. Aayaadkaynu dhegaysanayno qofkii tafsiirka fahmaya mowduucaasay ka warramayaan. Markaynu ku soo dhowaano maqsuudka, insaanka ama ummadda Ilaahay wax uu siiyo waxa ugu qiimo badan hanuunka, alhidaaya. Hidaayadaasaynu baadi doonaynaa intaynu joogno adduunkan, waynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Mar kastaynu akhriyayno suuratu alfaatixa maxaa ku jira? Ihdina asiraata almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim ayaynu Ilaahay baryaynaa 17 jeer 24-ka saacadood salaadaha faralka ah. Waxaa markaa labadaas suuradood ka muuqanaya oo ujeeddadaynu u soconnay ay tahay hidaayadeenna waxa duulimaadku ah labadaa qole labada suuradood sheegeen, alyahuud waannasaara. Labadaa qolo ayaa hidaayada basharka hor taagan oo caqabad iyo ku adhaabad. Qur-aankaa ka digaya aayadaha faraha badnaa suuratulbaqara iyo aayadaha faraha badana suuratu Alcimraan. Waxaynu u soconnaa aynu Ilaahay baryaynaa saddexda qole adduunyadan ku nool Qolada hanuunsan inuu Ilaahay jidkooda ina mariyo, ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim. Labada qolee hallaabay inkaartu ay ku dhacdayna inuu Ilaahay waddadooda inaga duwo. Maxay amarkaa? Hayri almaqduubi calayhim oo yuhuudda ah, wala daaliin oo nasaarada ah. Ilaahw labadaana naga du, hallowga u taaganayana hallaabay. Ummaddaa hanuunsane aada u nicmaystayna Ilaahw jidkooda na mariya muslimiinta ah. Saas weeye ducadu. Suuratulfaatixa iyo labadaas suuradood ee ku xigeen dhaadheer saasay isugu xidhan yihin. Nebi Maxamed wuxuu ka digay calayhi salaatu wasalaam labadaa qolo. Waxau ihi: latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac ila aakhir alxadiid. Wallaahi inay idin dabageli doontaan oo idin duufsan doonaan nimankii kitaabka la siiyey ee idinka horreeyey. Sanana aladiina min qablikum, kuwaa idinka horreeyay bay idin daba raqlayn oo ay idin daba carabi doontaan. Hadday godka cidhiidhiga bahasha la ydhaha maansalugalayda ay galaan, way idinka dabageli. Wasadaqa rasuuluna alkariim sala allahu calayhi wasalam. Meeshay galeenba waa laga dabagalay. Bal da'yarteennii eeg, dumar iyo caruur iyo madax waa la wada daba gaali gaadhsii baa ka dhacday, iyo caynkeebuu eegyahay, iyo muxuu yidhi, iyo miyuu isoo eegay. Halkii Ilaahay laga eegi lahaa alyahuudu wanasaara baa maanta la eegaya. Carruurteenni waa kuwa iyagoo halkaa jooga labadaa dhaban xiiray ee surwaal jilbaha dildillacsan gashaday oo dabaduna sii dhacayso. Waa dhaqanaan dhoofin bay idhaaheen. Dhaqan celis weyn la dhaqan celiyaa buu u baahan yahay, hadda manuu dhoofinba. Markay dhallinyaradu isdacaadeynayaan, asxaabtu way weydiiyeenoo waxay dhahaan: alyahuuda waanasaara, ma yahuudi iyo nasaaradaad u jeegta ayaad u jeedaabay nebiga ku idhaha. Waxa ui rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku jawaabay: waman innaasu ilaa ulaa'ik. Dadkuba waa kuwaas. Dadka hanka weyn ee inay ummadaha halleeyaan u hanka weyni waa labadaa qolob rasuulku yuri sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu arkayna nebigaa sii sheegay. Bal adduunyada ummadaha u tirada badan, China, Hindiya, damacaa ma leh, dalalkooda gudahooda iyo waxooda way isku warwareegsanayaan, laakiin mishan la faafiye iyo maal wax lagu riixay iyo mu'aamarad caalamka la sameeyo sida ummadaha kale ka tira yar ee uu nebigu ka digaya ma laha. Markaa khatarta ay leeyihiin ayaa qur-aanku uu ka digayaa, nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Midhkay noo yaalaana waxa weeye inaynu hanuunkeennana ilaashanno, Ilaahayna barino, waxyigu wuxuu inoo sheegayana aynu qaadanno. Allah inagu anfaco. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.
يا شهرا في العام الواحد،